Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan sida la iskaga diiwaan geliyo Hurbad.com. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duduwan iyo luqadda afka qalaad ee Ingilishka. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ee aan ugu hagar baxno ardayda Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa inay wax bartaan, siiba waxbarashada dadka waaweyn ee isku filan ee adultiga ah. Caruurta iyo dadka yaryar annaku waxba ma barno. Waxaan wax barnaa waa qof asagu isku filan, asagu iska adag, asagu wax isbari kara, oo waa madal qofkii aan lala xisaabtamayn, asagana laga doonayo inuu asagu isxilqaamo, isku filnaado, iska adkaado, naftana ou ku tababaro say wax u baran lahayd. Marka haddaad tahay qof isku filanee isxilqaami kara ee wax bara kara, Hurbad waa hoygaagee soo dhowaaw. Hurbad maaha jaamacad ama maaha iskuul caadiya, waa hoy tababar waaye. Hoyga tababarka waa tababar, waa training company ama waa hay'ad ama waa shirkad ama waa goob tababar. Maaha iskuul lagu dhahayo fasalkii ma timid, goormaad imaane, macalin goormoo soo fadhiisaa iyo wixii lamid ah. Waa digital world, e learning. Wama adraaka e learning? E learning waa qaabka lagu barto cilmiga professionalka ee kokooban, koorsooyinka aad xilliga kooban ku baran karto. Marka haddaad danaynayso, qaybo kala duduwan buu ka kooban yahay Hurbad.com. Waxaa jira takhasuska tiknolojiyadda. Qaybtan la yidhaahdo waxay ka kooban tahay bilowga IT-ga, koorsooyinkan bilowga ah, qofkaan aqooninoo bataatanba baabah ka ah kombyuutarka barashadiisa inuu barto koorsada Windows 10 oo kale, Microsoft Word ee ah sida kombyuutarka wax loogu qorto, sida wax loogu xisaabiyo, Microsoft Excel iyo wixii lamid ah. Haddaad isticmaalayso MacBook combyuutar oo hadda soo gadatana, baro sida u shaqeeyo Mac OS. Haddaad Linux doonayso inaad baratana, asagana baro. Windows 10 waa operating systemka ugu badan ee dunida 90% la isticmaalo. Barashada kombyuutarka waxay ka bilaabataa Windows 10 haddii aad tahay eber qof ah ee hadda bilaabaya ee zero inuu kasoo bilaabo raba. Okay, taas waa isla garanay, waa foundationkii, bilowgii IT-ga waaye. Haddaad rabto professional si ah inaad u barato IT-gana, waxaad tegaysaa system administrator. Waa meesha wax ka bilowdaan professionalka. System administrator waxaa hoos yimaada koorsooyin tiradii ka batay. Koorsada kow laga bilaabo barashada cilmiga IT-ga ayaa waxay tahay IT fundamental. Marka IT fundamental waa koorso aad iyo aad runtii qiimo badan u leh qofka markuu doonayo inuu ka haysto fikir guud cilmiga IT-ga. Marka haddaan ku geeyo resources ee aan tagno learning path ee ah dhabbooyinka la qaado marka wax la baranayo ama jidkii aad qaadi lahayd markaad rabto inaad cilmi barato, ayaan bal halkan ku arkaynaa professional path. Markaad tagto resources, learning paths, waxaad arkaysaa halkan inay ku jirto geed oo kale. Geedka xididkiisii iyo salkiisii waa kan. Marka jiridda geedka, starting point, waa meesha wax laga bilaabo. IT takhasus walbee halkan ku qoran ee aad rabto inaad bilowdo wuxuu ka soo bilowdaa waa koorsadan CompTIA IT fundamental. Koorsadaani waa koorso aasaas u ah barashada cilmiga IT-go dhan. Koorsadan marka waa koorso ilaa iyo 80 iyo dhowr cashir ka kooban ee aad ku baran karto muddo kooban ee hal biloo kale ah. Waxaa ku xigta koorso la yidhaahdo CompTIA A+. A+ ayaduna waa koorso sii ballaarinaysa waxay aad ku soo baratay IT fundamental, balse si gaara diiradda u saaraysa PC technician ama helpdeska, qofka raba inuu noqdo kombyuutarka sida loo sameeyo, loo cilad bixiyo, Windowska, hardwareka iyo wax walba qalabaha kombyuutarada qofka dhisa ayaa barta A pluska. Kombyuutarada qofka networkooda isku xirxirana, dunidan digitalka isku xiranna say u shaqayso iyo internetka iyo networka iyo wax walbo ku saabsanna waxaa lagu bartaa Network Pluska. Marka isku soo duub, saddexdan koorso waa saddexda koorso ee foundationka u ah barashada cilmiga IT-ga. Qof walbee raba inuu professional IT noqdana, qof yaqaanana, anigu kama hadlayo academic. Academic waa cilmiga jaamacadaha lagu barto ee researchiga ee u baahan inaad buug iyo wax qorto ee qoraal badan oo theory oo ku jiro oo maskaxdaada aad ka shaqaysiinayso, runtii wax aad u fiican ah. Balse markaad geyiga shaqada tagto, waxaa lagaa rabaa itusoo itaabsiya, practical professional training. Haddaad rabto, waxaad barataa koorsooyinkan saddexda. Annaku sidaan wax u barnaa waxay tahay, iyo shirkadahana lamidka ah ee luqadaha kale ku baxbaxa ama luqadda Soomaaliga hadday jiraan, waxa waaye koorsadaani waa koorso aad ku baranayso cilmiga aad ku shaqay lahayd. Koorsadaani waa sidoo kale ayadana, tanna waa sidoo kale. Marka saddexdaa markaa iska dhisto ayaa waxaa tahay qof u diyaara in uu fahmay IT-ga foundationkiisoo dhan. Markaa kadib uu aado Takhasuska waa jiridii geedka, waa salkii geedkaad soo dhistay. Salka markaad soo dhista kadib ayaa waxaa dhacaysa inaad halkaa inta timaado, laamanka ama brancheska ama takhasusyada ayaa la kala aadaya. Haddaad rabto inaad network engineer noqoto, waxaad aadaysaa Cisco Certified Network Associate. Waxaad aadaysaa, haddaad rabto professional inaad noqoto, Cisco Certified Network Professional, waa CCNA iyo CCNP. Okay, markaa labadaa dhammaydo, haddii aad heli karto meel tababarkan lagu bixiyo, CCIE, the pinnacle of networking, ee ah Cisco Certified Internetwork Expert, qaybteeda labka. Annagu hadda waxaan bixinaa qaybteeda theoryga ah ee qofka raba inuu written CCIE noqdo. CCNP waxaa looga baahanya labadeeda qayb inuu baaso keliya, sida ENCOR-ka iyo ENARSI-ga. ENCOR maxay yahay, ENARSI muxuu yahay, hadda kugu daali mayno, balse labadaas qofkii barta koorsadan halfkeeda qaatay, waxaa ka dhiman keliya waa labka. Okay, network engineer noqotay, kaba soo qaad labadaana hadda Hurbad ka baxdaa qaadatay. Waxaa rabtaa inaad haddanana aad sii kororsato cilmiga. Waxaa xiga laanta guduudka ah. Laanta guduudka ahi waa laanta lagu barto system administration ama loo soo gaabiyo sys admin. Sys admin waxaan haynaa hadda waa labadan koorso ee ugu muhiimsan, ee ah Modern Desktop Administration, ee ah Windows 10 sida loogu sameeyo professional deployment enterprise level, iyo Windows Server 2016 ama 2019. Labadaa markaa barato, markaa kadib ayaa waxaad aadi kartaa takhasus kale ee loo yaqaano cyber security, ee aad markaa baran karto sida amniga iyo weerarka kombiyuutarada sida loogu sameeyo difaacooda iyo weerarkoodaba inaad barato, amniga sida loo sugo, ee ah Security Plus inaad barato, foundation ah, theory u badan, iyo koorso practical u badan oo ethical hacking ah, ee ah anshaxa hackingka ku salaysan. Hackingku dhowr nuucuu noqdaa. Mid qaldan baa jira, annaku dadka ma barno, balse midka anshaxa ku salaysan ee ethicalka ah ayaan dadka barnaa. Sida wax loo jabsado Hurbad dadka ma baro, balse waa cilmi jirood bara karto. Annaku laakiin maku bari karno, maxaa yeele waa sharciga wax jabinaya, annaku qof ma bari karno. Laakiin ka anshaxa ah, ka akhlaaqiga ah, ka penetration testiga ah, adoo ogeysiinaya dadka aad systemkooda u dhacayso sida loo sameeyo, ayakoo og say dulduleelada iyo vulnerabilityga iskaga xiraan, ayaad penetration tester ku noqonaya markaa koorsadan barato. The pinnacle ama meesha ugu sarreysa ee buurta cyber security waa Certified Information System Security Professional ee loo soo gaabiyo CISSP. Koorsadan hadda annaku ma dhigno, balse waa koorso u badan hadal ama theory wax loo yaqaano ama user education. Koorsadan maadaama aysan practical badan lahayn, ay wada hadal tahay ayada dhan, ayaana hadda dhigin. Buug fiican oo ka dhigmo u qalmoo practical lehna weli ma aanan helin. Markaan helnaana soo gudbi doonaa insha Allah. Koorsadaas waa koorsada ugu qiimaha badan. Waxay ka qiimo badan tahay waxyaabo badan. Qofka haystana wuxuu noqdaa chief security officer ee IT-ga xaggiisa, maxaa yeelay adduunyada, dunidii o dhan waxay noqotay deegaan digital ah. Waxaa timid hagardaamyo badan iyo isdhac badan. Marka qofka CISSP ah runtii waa qof heli kara information security officer, shaqada ugu sarreysa ee cyber security-ga. Ma ogtahay in la daalacay ee deegaan digitala la degay? Dunidu hadda waxay u guuraysaa cloud computing, ee laga wado combyuter ku yaala adiga gurigaaga ama xafiiskaaga ama goobtaada shaqada waa laga tegay. Serveradii wixii oo dhan waxaa laga ijaartay shirkado bixiya. Marka cloud computing waa kombiyuutaro shirkado kale ay leedahay aad awooddooda isticmaalaysa adeega ay bixiyaan. Shirkadahaas waxaa ka mid ah Microsoft Azure, AWS ee laga soo gaabshay Amazon Web Services. Waxaa jira Google Cloud Platform iyo wixii lamid ah. CompTIA Cloud Plus ayaa u ah foundation cloud computingka. Waa koorso theory u badan, ayadaa bara kartaa. Waxaa ku xuji kartaa Microsoft Azure Fundamental, Azure Associate, AWS Practitioner iyo AWS Solution Architecture. Marka koorsooyinkan cloud computingka hadda halkan ku tixan oo dhan, ilaa ay shantan koorso, hurbad.com waa kuugu diyaar. Tii aad doonaysa iska diiwaangeli. Balse waxaa shuruuda, laamanka geedkan waa isku xiran yihiin. Laanta bidixda aad ka soo bilaabe markaad IT rabta inaad barato. Network engineer aad soo noqee, sys admin aad soo noqee, cyber security aad bare, markaas kadib aad cloud computing bara kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad cyber security ka boodi karto ood cloud computing aado, balse saad u noqoto cyber security iyo cloud computing, waa lama huraan inaad network engineer iyo sys admin aad soo martaa koorsooyinkooda. Virtualizationna waa xeelad looga faa'iidaysanayo kombyuutar weyn oo awood la hadaysataa. Waxaa rabtaa kombyuutaro kale inaad kasii dhex abuurto. Koorsooyinkaas waxaa ka mid a VMware vSphere iyo waxaa ka mid a Citrix, shirkad la yidhaha, koorsooyin ay bixiso sida Virtual Apps and Desktop Administration. Marka labadan koors hadda ma dhigno, balse mustaqbalka ayaan soo wadnaa, Ilaah hadduu idmo. Marka shantaas takhasusi halkan aan ku qornay, IT-gu intaan keliya maaha, tiradii oo ka bata. Waxaa jira programming, waxaa jira web development, waxaa jira graphic and video oo annaka hadda aan hayna qayb ka mid a takhasusyada IT-ga. Tiradii ka bateen, intaan keliya laguma soo koobi karo. Waxaa ka mid ahoo kale database, Waxaa ka mid ahoo kale business, xataa qaybta businesska waa ogolaha, sida ITL-ka oo kale iyo wax badan. Si aad u noqoto qof IT-ga wax ka yaqaana, waxaad u baahan tahay inaad foundationka aad soo marto. Marka foundationkan ayaan ku tusayaa sida la iskaga diiwaan geliya. Hadda haddaan ku laabanno home, waxaan ka soo qaadaya hadda inaad IT soo marin ood rabto inaad hadda bilowdo. Marka waxaad tegaysaa sys admin, si professional aan ka wadaa. Markaa kadib aad koorsadii aan hadda soo marno ah IT fundamental ayaad ku dhufanaysaa. Qiimaheedu waa $10 ood hal mar keliya bixinayso, oodan mar kale bixinaynin. Waa 84 cashir, waa 10 saacadood. Waxay wadataa labab macalinku samaynayo oo practical ah, kuwaasaa lagaa doonaya inaad la samaydo. Koorsadu waxay wadataa shahaado. Shahaadada macnaheedu maaha inaad imtixaan u geli doonto, waa shahaado sheegaysa inaad tababar naga soo qaadatay. Marka maahan shahaado official ahay bixiso CompTIA. Fadlan ha isku qaldinina. CompTIA shahaadadeeda waxaa lagu galaa imtixaan ay qaado shirkad la yidhahdo Pearson VUE. Markaad tababarkan barata kadib, waad isku diyaarin kartaa adoo adeegsanaya koorsada magaceeda iyo imtixaanka. Hadda waxay maraysaa FC0-U61. Waxaa laga wadaa waa exam numberka aad gelayso. Haddii U71 hadda ay soo baxday markaad daawanayso videogana, U71 ayaa tababarkeeda inta gasho waxaa laga rabaa ina imtixaankana aad gasho haddaa rabto inaa imtixaankeeda qaadato. Okay, hadda baro ayaan ku dhufanaynaa. Okay, haddana waxaan leenahay hadda baro. Okay, foomka ayaa noo soo baxaya. U fiirso salladeenna adeega. Salladeenna adeega waxaa noo soo galay waa hal koorso. Marka waxaan samaynaynaa foomka inaan buuxino. Marka magacayga ayaa hadda ku qoran halkan. Waxaa idhi magacaygu waa Maxamed Isxaaq Xirsi. Waxaan doorto Soomaaliya. Waxaan ku qoray wadada, waxaan ku qoray Maroodi Jeex. Waxaan dhahay 252. Waxaan geliyey lambarkayga WhatsAppka leh, waxaan geliyey emailkayga, waxaan geliyey username anigu leeyahay oon hadda abuuranayo iyo password aan hadda abuuranayo. Fadlan hubi passwordkaagu inuu yahay mid adag. Haddii aan xarfahan ka jara hadda, hubi passwordkaaga inaad ku dartay xarfa special characters ay soo qormatay. Waa password adag ama strong. Haddaa isha taabato, passwordkaaga waa arki kartaa. Okay, qaybtan paymentiga koorsada waxaa la yidhi qiimaheedu waa $10 ood hal mar bixinayso. Waxaad ku iibsan kartaa credit card, Master Card. Waxaad ku iibsan kartaa credit card sida Visa card, Master Card, American Express iyo wixii lamid a. Haddaad adeegsanayso adeega internationalka, kaarkaaga halkan geli, taariikhda u dhacayo iyo security numberkiisa. Fadlan hubi adreeska halkan ku qortay iyo kaarka aad adeegsanayso inay isleeyihiin haddaad joogto wadan international ama wadamada laga isticmaala kaararka dunida o dhan. Meel walba laga isticmaalaa, dalka hooya baa laga isticmaalaa. Bal fadlan hubi adreeska bangigaaga ku siiyey inaad ku qorto halkan. PayPalna waa adeeg la isticmaalayo emailkaaga ku xiran bangigaaga aad ku iibsan karto wax. Balse hadda waxaan samaynaynaa inaan ku iibsano adeegyada digitalka ah ee mobilka lacagaha la iskugu dirdiro ee Soomaaliya ka jira iyo Geeska Afrika, dowlad deegaanka Kenya iyo meel walbe Soomaalidu degto ka jira. Ku iibso ayaa dooranaysaa. Marka EVC, Zaad, Sahal, E Dahab, Premier Bank oo ah bank transfer ama Premier Bank wallet, Hello Cash ee laga isticmaalo dowlad deegaanka iyo Sahay iyo E Birr. Saddexdan adeeg waxaa laga isticmaala dowlad deegaanka Soomaalida oo ay caasimadeedu tahay Jigjiga. Okay, iyo M-Pesa ee laga isticmaalo Kenya. Marka markaa intaa aad ogaato inaad haysato adeegyadaas mid ka mid a, waxaad ku dhufataa "I have read and agree to the website terms and conditions", ee loola jeedo waxaan aqbalay xeerka iyo xuduudda u degsan hurbad.com. Ay ka mid tahay koorsadan aad iska diiwaan gelinaysa $10ka aad bixinayso. Waa koorso aad ku baranayso websiteka gudihiisaoo lagu ogol yahay keliya inaad ku samayso streaming muuqaalada koorsada. Videoga lamana soo degi kartid, download looma ogola. Haddaad hadda aad download ku samayn doonto, ticktaa saarin, waxna hays diiwaan gelin. Maxaa yeele wax la isku ogyaha fiican. Hadhow timaana ogeyn iyo xatooyan sameeye iyo wax xoola xaaraana, xoolo booliya wax ku bartay iyo ma fiicna. Waxaa fiican inaad og tahay inaadan soo deji doonin koorsadan markaad iska diiwaan geliso, libaax ama libaaxad, ee websiteka gudihiisa aad ku baranayso. Websiteka gudihiisa aad ku baranaysaa waxaan ka wadaa mar walba waxaad u baahan tahay internet inaad ku xiran tahay si aad hurbad.com wax uga barato. Wax la isku ogyaha fiican, wax lagu qarinayana ma jiraan, libaax ama libaaxad. Koorsada sida qiimaheeda loo dhimay ayaad ka dareemaysaa ee ah in streaming lagu sameeyo. Ma ahan mid loogu ogol yahay inaad la degto. Waxaad leedahay place order. Wax yar buu saa u wareegayaa, wuxuu u dhacayaa. Marka dalabkaasu waa qaybta macaamiisha Hurbad ayaa kula soo xiriiri doonta. Lambarada Hurbad oo kaala soo xiriiri karo waa saddexdaas nambar. Saddexdaas nambar ayuu Hurbad leeyahay. Hurbad hadduu kaala soo xiriiro lambarkan, Hurbad ayaa iskale. Lambarkan haddii lagaala soo xiriiro, Hurbad ayaa leh. Lambarkaas haddii lagaala soo xiriiro, Hurbad ayaa leh. Fadlan ogow, lambaradaas markay kula soo xiriiraan waxay kaa codsanayaan in aad course feega aad bixiso. Waxaad ku bixi kartaa E Dahab adoo adeegsanaya qaabkan. Waxaad ku bixi kartaa EVC adoo adeegsanaya qaabkan. Waxaad ku bixi kartaa Sahal adoo adeegsanaya qaabkan. Waxaad ku bixi kartaa Zaad adoo adeegsanaya qaabkan. Waxaad ku bixi kartaa oo kale Premier Bank transfer adoo bangigaas isticmaalaya lambarkaas. Waxaad ku bixi kartaa oo kale Sahay iyo HelloCash iyo eBirr adoo lambarkaa ku diraya dowlad deegaanka. Waxaad kaloo ku bixi kartaa M-Pesa haddaa Kenya joogta adoo lambarkaa ku diraya lacagta. Markaa kadib fadlan WhatsAppka nagala soo xiriir lambarada mid ka mid a, noona soo sheeg inaad lacagtii bixisay si koorsada lagugu fasaxo. Marka koorsadii aad iibsata, magaceeda, xog kugu saabsan adiga, wixii o dhan waa kuwan. Marka waxaan tegayaa hadda My Courses, waxaan iska dhigayaa in koorsadii la ii fasaxay. Okay, marka koorsadii aan ku dhuftay My Courses, halkan ayaa iiga soo baxday. U fiirso, magacaygoo saddexan waa kan, usernamekayga waa kaa, bishii aan kusoo biiray Hurbad waa taa. Marka koorsadaydan hadda double click aan ku siinayaa si aan u barto. Magacayga halkaa iiga soo baxaya. Markaa kadib koorsada waxaan leeyahay start course ee ah koorsada hadda bilaabo. Okay, markaan saa dhaho koorsada hadda bilaabo, koorsada waxay u qaybsantaa waa module ee qaybtan bidixda kaaga soo baxaya iyo module contentiga ee ah moduleka cashiradii oo ka koobnaa. Moduleka koowaad waxaa ku dhex jirtaa lagu yidhi, magaciisa waa kan, waxaa ku dhex jirtaa lagu yidhi 23 cashir. 23-dii cashir waa tan. Moduleka labaad shan cashir, moduleka saddexaad 10 cashir iyo wixii lamid ah, ilaa iyo sagaal module waaye. Module 9 ayay ku dhammaataa koorsadu. Moduleka koowaad haddaan furo, cashirka mujeedaa saddexdaa xariijin. Wax walba saddexdaa xariijin leh waxaa loola jeedaa waa cashir, waa cashir, waa cashir. Marka ku dhufo saddexda xariijin waxa leh, double click aan ku siinaya hadda ka koowaad. Okay, waa ii soo baxay internal componentska computerka ii soo baxay. Waxaan leeyahay play, cashirkan ayaan daaranayaa. Marka cashirka waxaa hoos yaalla muuqaalka markaad daawato lecture note waxa la yidhaahdo. Lecture noteka waa loogu talagalay ardayga intuu saan u qabto oo dhaho right click oo copy dhaho oo meel kamida computerkiisa inta furo sida Word oo kale oo ku koobiyeysto picturekan, oo koobiyeysto oo qaato kan, inuu qaato kan, inuu qaato kanna, inuu qaato. Lecture note waaye, waa cashirka lecture notekiisa. Markaa dhammayda kadib waxaa leedahay "Waan fahmay". Waa far waaweyn, "Waan fahmay cashirkan" aa ku dhufane. Muuqaalka markaad daawato, qoraalkaana aad meel dhigatay ama aad sidiisa ku akhrisatay. Balse muuqaalkan halkan ka muuqda ee macallinku cashirka uu sharaxayo ah looma ogola in la soo dejiyo. Haddii aad screen recorder adoo isticmaalaya aad duubto kombyuutarkaaga dhexdiisa ama adoo isticmaalaya download manager wax lamida aad download ku samayso, ogaaw inaad Ilaahay ka dheeraatay, aadna xoolo xaaraana aad samaysay ama tuugnimo aad samaysay. Inaad download samaysaa waa digital piracy. Digital piracy waa xaaraan, lama ogola. Qofka bini'aadanka waxuusan ogolayn inaad samaydaa waa qalad. Sharciyada hurbad.com u yaalla waxay qeexayaan inaan loo ogolayn bartaha ama ardayga inuu la soo dego cashirka muuqaalka ah. Wixii kalee ka baxsan intaa, sida layliga, lababka, lecture noteka, waa loo ogol yahay inuu la dego ama koobiyeysto. Balse muuqaalka halkan ka muuqda ee videoga ah haddii aad la degto ood kombyuutarkaaga si offline aad geliso, waa xaaraan, mana ogolin, waana xatooyo, waana tuugnimo, waana akhlaaq darro, waana anshax darro. Waxayna la mid tahay adoo xoolihii iskuulka xaday oo kale. Sababtan saa u leeyaha waxaa waaye, dad ayaan waxaan isku daynay inaan si reemagaalnima ee dadnima aan wax u fahamsiino, na fahmi waaye. Marka si ABC 1 2 3 ah ee ah war cad in lagu kala baxaa ku fiican, in la is og yahaa fiican. Hadhowtii in la dhaho "Warniyahow, ma ogeyno, saaxiibkayaa flash ku soo keeno, intou koorsada gatow soo dejiyow ii keeno heblaayow", waa xaaraan, waa qalad. In koorsada Hurbad lagu bartaa meel ka baxsan hurbad.com waa qalad. Videoga in lagu bartaa meel ka baxsan hurbad.com waa xaaraan, ma ogolin, kamana raalli ihin. Ilaahayna qofkii sameeya sidaas ayaan uga ashtakoonnay. Ogaaw haddaad saa samayso inaad xaqdarro samaysay, inaad cadaalad darro samaysay, inaad xatooyo samaysay. Qofkii wax xaq dhowrayaa wuxuunbuu xeeriyaa, xoolaha dadowna ma xado. Ogaawna xaqluhu in Ilaahay markii yowmalqiyaamo la tago in la isla xisaabtami doono. Haddii aan hagar baxnay oon ummadda nidhi waxaan idiin samaynaynaa koorsooyin tayadooda aadan ka helin xataa jaamacad iyo iskuul iyo meel kasta, aan nidhi qiimuhu waa intaasee websiteka ku dul barta, haddii nala xadoo hagardaamyo nalagu sameeyey, runtii waa ayaan darro taasi. Waxaan marka ku ogeysiinayaa barte, haddaad nagu cusub tahay iyo haddii aad horay u jirtaba, fadlan ogaaw koorsooyinka hurbad.com ku jira muuqaaladooda lama ogola in lala dego. Haddaad ku marmarsiyooto internet ma haysta iyo haddaad ku marmarsiyooto data meelaan ka hela ma hayo iyo, taasi waa mid adiga ku qusaysa, waxaan ka qaban karna baahidaadana ma lahan. Balse waxaan kuu sheegayaa internet inuu Soomaaliya yaallo, 4G aad ku isticmaali kartaa, ku baran kartaa. Waxaan kuu sheegayaa internetka YouTube lagu gelayo ama TikTok wakhtiga maalaayacniga lagu khasaarinayo ama Facebook fariimihiisa lagu daawanayo ama Instagram lagu gelayo, Hurbadna fiidiyoyadiisa inta lagu daawadaa wax lagu baran karaa. Ee marmarsiyo iyo qiil yaysa kuu noqon ma aanan haysan internet. Marka intaasi waa afayf.
Markaad cashirkaa dhammayso, markaa halkan kuu saaran ayaa waxaad ku dhufanaysaa halkaa falaarta ah ee ah cashirka xiga. Marka ha isdhihin cashirkan la soo deg, wakhti yar buu ku xirmayaa, 8 saacaa layidhi koorsada, amay 8 saac kadib xirmataa, amay koorsada la iga ceshtaa. Maya, koorsadaani waa lifetime access ee loola jeedo weligeed kaama xirmayso. Xataa haddii CompTIA, hadday CompTIA shirkaddaa iskale ay soo saarto koorsadanoo cusub ee ah 71 meeshay ka tahay hadda 61, koorsadan aad iska diiwaan geliday hadda ka hor kaama dhacayso. Midda cusub waa la abuuri doonaa, goonideeda ayaad u iibsan kartaa ayadana. Balse tan cilmigii ku jirood baratay intaad doonto ayaad ku ceshan kartaa. Wax lagaa xiranayo ama wax lagaala ceshanayo ama wax kaa xirmaya maaha. Haddaadan adigu inta isqalado, aadan 10 account inta samaysato kala duduwan, username-yo badan inta samaysato, aadan garanaynin usernamekii aad ku isticmaalayda koorsada, taasi waa technical problem adiga ku haysta oo waxaan ka qaban karna ma lahan. Balse koorso walbee hurbad.com aad iska diiwaan geliso kaama xirmayso. Xataa hadday koorsadu dhacdo, weli waxay kugu jiraysaa librarygaaga. Marka barte, waxaan kaa codsanaynaa in aad xuquuqda copyright-ka nala ilaaliso si aan u hagar baxno. Annakana waxaan u baahanaa in naloo hagar baxo ee xatooyadana laga daayo. Anigu kuma lihi adaa xatooyo samayn doona, anigu kuma lihi adaa qaldan qofka hadda i dhegaysanayo, balse waxaan kuu sheegayaa xuquuqda iyo sharciga jira. Maxaa yeelay dunida digital piracy badan ayaa ka socda. Qof walba isku daya inuu hal abuur inta keeno ou hagar baxo. Dad baa hagardaamyo ku sameeya ee inta daba dhigta, markaa kadib wax walbee ou u hagarbaxaya ummadda hagardaamyo inta ku sameeya ka ganacsada. Waxaana la soo gaarsiiyey xataa xuquuqda copyrightka inta la jabshay la soo dejiyey ee laga ganacsaday koorsooyinkii Hurbad. Marka waxaan ku ogeysiinayaa, mudane ama marwo, fadlan fariintan aad hamoodin inay tahay canaan. Fariintaani waa kala bax iyo wax la isla og yahay in lagu wada joogo. Hurbad ma ogola koorsooyinka in lala soo dego. Intaas wax ka dambeeya amay jiraan? Meesha ugu sarreydee la salaaxaahi waa madaxa. Meesha ugu dambaydan kuugu sheegi karnaa waa Af Soomaali waaweyn: lama soo dejin karo koorsooyinka Hurbad muuqaaladooda. Aad baan kuu salaamaya. Sidaasaa la isku diiwaan geliyaa koorsada. Markaad dhamaysa cashirkan ee aad la degto lecture note-ka, markaa kadib waxaad samayn kartaa inaad tidhaahdo "Waa aan fahme." Muuqaalka iska ilaali, cashirka xiga baro. Markaa kadib haddaad rabto inaad ka dhigato websiteka soo u egyahana mid madow, waxaad ka dhigi kartaa dark mode ee halkaa inta taabato websiteka dhanba uu kuu noqonayo mid madow oo sidaan oo kale ah oo qurux badan ee habeenkii indhaha u roon. Qaybahana dhan mugdi bay noqon. Qaybta dhexe ee cashirka ayaad ku noqonaysaa qof baranaya. Haddaad rabto full screen inaad aado, halkaabaa ku dhufan kartaa videoga. Haddaad rabto inaad xirto oo kale oo videoga aad weynaysato oo kale, falaaraha haddaa ku dhufato, videoga keliyaha kuu weynaanaya iyo wixii lamid ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay qaabka la isku diiwaan geliyo iyo dulmar guud ee ku saabsan koorsooyinka Hurbad oo bixiyo iyo afayfta ku saabsan Hurbad muuqaaladiisa inaanan lala degi karin. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay. Kusoo dhawaaw hurbad.com. Mahadsanid, mudane ama marwo. Mase waxaan ku dhaha libaax ama libaaxad ii dhacayaarta. Waan kusoo dhaweynayaa, mudane ama marwo, waana ku salaamayaa meel walba dunida dacladeeda adigoo sugan tahay. Maalin wanaagsan, ama hadday kuu tahay habeen, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu.